القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowow barnaamijka Dhambaalka Qur-aanka. Barnaamijka la magac baxay Dhambaalka Qur-aanka waxaan kaga warramnaa aayado ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka. Aayaddan dul joogsanayno, qaala tacaalaa: qaala laa tathriiba calaykum alyowm yakfiru allaahu lakum. Yuusuf waxa uu yidhi: maanta korkiinna ma ahan canaan ee Ilaahay haydiin dembi dhaafo. Dilkiisa ayay qorsheeyeen oo waxa ay go'aamiyeen inay ku ridaan ceel. Dabadeed Nebi Yuusuf sida addoommaha loo kala gatay, isagoo waxa ayoo dhibaato u geysteen, markay hor yimaadeen waxa uu ku yidhi: qaala laa tathriiba calaykum alyowm yakfiru allaahu lakum. Maanta korkiinna ma ahaan canan ee Ilaahay haydiin dembi dhaafo. Nebi Yuusuf aan kaga dayano cafiskiisa. Mascuud Alxamadaani oo ahaa nin cafis badan ayaa markuu u yimaado qof oo uu cudur daarto, waxa uu ku odhan jiray: wax tegay tiigsimaad ma leh. Markuu dhintay baa lagu riyoodoo la weydiiyey: muxuu Alle kugu falay? Waxa uu yidhi: hortiisa ayuu istaajiyey, kadibna waxa uu igu yidhi: Mascuudow, wax tegay tiigsimaad ma leh, malaa'ig yahay geeya jannada, aan cafinno dadka. Alle waxa uu yidhi: alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum.